Xarunta caafimaadka ee Dalsan Health Center, oo ka mid a xarumaha ugu faca weyn dhanka caafimaadka ee ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay abaal marisay dhakhaatiirta iyo howlwadeennada ka howlgala xaruntaasi. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Shacayb Maxamed iyo Suldaan Aadan Dalsan, oo labadooduba ka mid ahaa aasaasayaashii xaruntani, odayaal, waxgarad, dhakhaatiir, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Suldaan Aadan Dalsan ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xarunta Dalsan Health Center.
Waxaan xusuustaa 1996 markaan Dalsan furayey, inan yaroo food dheer baan ahaa. Maantana waxaan u malaynayaa dee garhkuna caddaan baan ka dareemayaa. Wax kale iska daayo, Maxamuud Aadanoo halkan inaga wacdeeyey ayaa inan yar ahaa markaa. Markaa waxaan u malaynayaa dad badanoo halkan fadhiyaana mabay jirinba. Dalsan haddii aan ku noqdo backgroundkeedii, 1996 markii la aasaasay, waxaa lagu aasaasay pharmacy bay ahayd, pharmacy yar. Waxay isku beddeshay clinic, waxay isku beddeshay inay health center noqoto oo xarun weyn ay noqoto. Waxay markii dambe Dalsan sii waday horumarkeedii, waxay soo kordhisay qeybo badan sida keenista dawada, keenista qalabka caafimaadka. Dalsan waxay gaadhay gobollada dalka, waxay gaadhay inay xataa meelaha kilanka ka mid ay gaadho. Alxamdulilaah, maantana way sii socotaa. Waxaan u malaynayaa maanta stepka dambe ee sanadka dambe laga rajeynayo Dalsan inay qaado waa cusbitaal weyn oo standard ah oo wax badan lagaga maarmi karo doono ama lacag badan oo dibadda loogu bixi jiray ay insha Allah aynu ku save garayn weyno. Dalsan visionkeedu waa kaa weeye.
Dhankooda waxayana hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee xarunta, sida farmasiiga, shaybaadhka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha.
Jamacan oo dhami maadaama ay isugu yimaadeen meesha, inaan ka idhaahdo kelmaddii ugu horreysay ee uu rasuulku dadka kula dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd Alla kacabsi.
Anigoo ka mid ahaa dadkii, waxaan filayaa, waqtiga ugu dheer dee soo joogay, anigoo aan dhakhtar ahayn iyo markaan dhakhtarka noqday, markaan waddanka speciality dibadda ugu baxaan soo noqday, ilaa maantana ka mid a bahda dhakhaatiirta ee ka howlgasha health center. Anigoo ku hadlaya afka dhakhaatiirta Dalsan Health Center, waxaan filayaa sida suldaankuba sheegay, caafimaadku ma aha wax laga shaqaysto oo keliya, laakiin waa wax aakhiradana qofka hadduu sida fiican u shaqeeyo aakhiradiisana anfacaysa.
Muddooyinkii u dambeeyey Dalsan horumarada ay samaysay waxaa ka mid ahaa in adeegyada dhinaca daaweynta ay aada u kor qaaday tayadeeda, ayadoo oo suuqa daawooyinka yaala ay kala dooranayso dawaba dawaday ka tayo badan tahay. Farmasiga guud ahaan waxaa hoos yimaada adeega irbad bixinta amba injectionska waxaa loo yaqaano. Waxaa hoos yimaada adeega qaniinada fudfudud ay ka mid yihiin xalaaleynta iyo minor surgical procedures waxa laisku dhahdo. Waxaa sidoo kale hoos yimaada dhammaan dhaymayaasha qaybahooga kala duwan. Marka Dalsan muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ka fikri jirnay inaan mar walba quality-ga shaqada aanu si dee la socota up to date-ka adduunka inaanu kor ugu qaadno.
Deedna waxaa idhan laftaydu dee kuwaa ugu waaweynee 16 sano imika hablihii berigaa dhashay dee waa la bixiyey maan filayaa oo carruur bay dhaleen. Aniga laftaydu 16 sano ayaa joogay. Marka Dalsan dee xaalado badan bay soo martay, maanta waxay maraysaa, maasha Allah, meel aada u fiican. Waxay yidhahdeen waxaad ku hadlaysaa afka shaybaadhka. Shaybaadhku waxaanu qabanaa adeegyada magaalada lagu qabto, caasimadda lagu qabto, kuwa ugu casirsan baanu ku qabanaa. Adeeg aanu dibadda naloogu soo qabtaana ma jiray. Dhammaan dhakhaatiirtu wax alaaliya waxay soo diraan iyo wixii meesha shaybaadhka waddanka lagu qabto waxaanu ku qabanaa xarunta caafimaadka ee Dalsan Health Center.
Farmasi yar bay ahayd, maanta waxaa jooga, waxay ka kooban tahay qaybtii farmasiga oo isu bedeshay clinic oo maanta speciality Dr. Jaamac oo neurology joogo, Dr. Cali, sorry, Dr. Cali baan ka reebay. Dr. Cali isaguna waxa weeyaan wuxuu ka bilaabay shaqada 2006-dii, 206, maantana waa 25. Waxaan filayaa 19 sannadood buu Dalsan joogaa. Farmasigu maanta waxaa isu bedeshay clinic, speciality baa jooga Dr. Xudeyfa oo isaguna ku shaqeeya qaybta, maxaa la dhahdaa, maxillofacialka oo speciality ah.
Dr Cali, Dr Jaamac, si aynu hore xusnay. Waxaa sidoo kale jirta qaybtii jimladda iyo dawooyinka, qaybta jimladda, qaybtii materialka iyaduna joogto oo Cabdi Xaaji inoo joogo. Dalsan sidoo kale waxay samaysay branchyo kale oo Maxamed Aadi nagala joogo, oo waxay samaysay branchkii, maxaa la yidhahdaa, qaybtii cliniga, branchkii labaad. Sida waxaa noo qorshaysan, insha Allah, Dalsan ahaan markaan ku hadlayno, insha Allahu tacaala, waqtiga soo socda inaanu sii ballaarino.
With your efforts, with your supports, we have been able to reach high level of efficiency and good reputation in between the people today. I hope that our cooperation will continue strengthen, and I hope our work continue together to improve our work. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Gabagabada xafladda waxaa soo xidhay Wasiir Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, isagoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee xaruntan oo uu ka mid ahaa aasaasayaasheeda, xaaladdii uu dalku marayay xilligaasi iyo isbedelada maanta. Waxaana abaalmarino la guddoonsiiyey dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii xarunta.
Dalsan adeegyo fara badan oo asaasiya ayay ka qabatay, maxay ahayd toy, Somaliland. Waxaanay ahayd meelihii ugu horreeyey ee waddankan lasoo howlaha howlo fara badan kala soo dabaashay ee inay noqoto clinican iyadoo dawadii lasdhex dhigo iyo raashinka, oo aanay jirinba farmasi caadiya formally ayay Dalsan farmasi formal oo caadiyo shaybaadhkii wax walbana samaysay, dhakhaatiirna keentay. Marka runtii waddanka wax badan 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 Dalsan ahaan ayaanu kala soo qayb qaadanay, kala soo kacnay. Alxamdulilah, way jirtaa mararka qaarkood xag gaabisku inuu iman karo, mararka qaarkood way jirtaa, laakiinse maanta dhalinyarta ka shaqeynaysa halka joogtaa iminka fadhida runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Dalsan anigu waxaan u aqaanaa meel la wada leeyahay, aan cidi lahayn, cid gaari male. Annagu Dalsan waxaanu ku nidhi dadka shaqaalaha kuwaas, waxaanu ku nidhi: war nin walbaba waxaad ka heshaa masaariif fiican, waanaynu ka wada shaqaysanaa. Dalsan bedbedel badan ma leh, ha laguma canaantay, laakiin haddana anigu waxaan jeclahay, waxaan aaminsanahay qofka in la koriyo. Maanta yararkii ku bilaabay dhakhaatiir bay berito hore noqonayaan oo kuwaas way joogaan, sanad ba hadhay qaarkood jaamacadday bartaan. Opportunity baa la siiyey ah inay jaamacaddiina dhigtaan, shaqadiina ka shaqeeyaan. Rag fara badan oo ka soo qalinjibiyey amba halan ka baxay meelo fara badan bay ka shaqeeyaan. Dhakhtar Jaamac waa dhakhtarka ugu sarreeya dee imika waddanka, maasha Allah, ilaa khayra siiyo, ee dee ragga ugu daacadsanna runtii ka ah waddankana lafdhabartiisa runtii isaguna ka mid ah. Dhakhtar Cali Murtasa Shaah oo halkaa jooga, Somalilander buu imika yahay 100%. Waa nin badan soo shaqeeyey. Adeegan wasiirnimada iyo hawshan kalena waa midaan bulshada u hayno oo aanan adduunna kaga doonayn, waxna kalena kaga doonayn. Masaarifteeda halkaasanu ka qaadanaa, laakiin tan dadkan ugu shaqeynaa. Waana alxamdulilah de wanaga dadka u shaqeynayna markii naloo baahdo.